Iyadoo lagu guda jiro maalmihii ugu dambeeyey ee uu diyaargarowga munaasabadda Ciidul Adxa, ayaa waxa uu telefishinka Bulsha TV uu u koodgalay si uu u ogaado habsami socodka dhaqdhaqaaqa iibka xoolaha nool ee sayladda magaalada Boorama. Ayaa waxaa subaxnimadii hore ee saaka aanu hayaamnay sayladda xoolaha ee magaalada Boorama, taasi oo ah ta ugu weyn guud ahaan gobolka Awdal. Waxaa gegadaasi isugu yimid dadyow kala duwan oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee Boorama iyo qaar kale oo kasoo hayaamay deegaanada ku teedsan magaalada, kuwaasi oo kala iibsanayay xoolaha. Qaar ka mid ah dadkaasi oo aanu la kulannay ayaa waxa ay noo sheegeen inuu sanadkani ka duwan yahay sanadkii hore, kagana duwan yahay hoos u dhac weyn oo ku yimid iibka xoolaha.
Waa Cali Iibaan Cabdilaahi.
Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay sheegeen.
Halkani waa sayladda weyn ee magaalada Boorama, gaar ahaan gobolka Awdal. Waa dhaqdhaqaaqii maalmihii u dambeeyey Ciidal Odxa, ay dadku si fiican ay ciidda wankii Ciidal Odxada ay u iibsanayaan. Ciidahan iyo ciidihii hore waxay ku kala duwan yihiin. Ciidihii hore xoolaha ayaa qaali ahaa, dadku way ka yar, macnaha lacagta ayaa ku yar adkayd, laakiin maanta aad buu adhigu u jaban yahay iyo wananku wankii noqonaya Ciidal Odxadu. Markaa dadku qof kasta ay maanta aad ayuu diyaar ugu yahay siduu u wada xaysan lahaa. Wallaahi duufaantaasi saamayn weyn ayay ku yeelatay. Markaa waxa weeyaan waa gobollada galbeedka Somaliland. Markaa waxa weeyaan gaar ahaan xoolaha iminka inoo imanaya kuwii maaha dee dalkii duufaanta ku dhacay, caawin bay iyagu u baahan yihiin, laakiin qiimaha xoolaha 2500 baa u dheer ilaa 2700, 2800, u hooseynna waa 2500 ilaa.
Waxaan halkan waxaan u imiday inaan gegada xoolo ka iibsado. Marka waxa weeye dee wixii Ilaahay iga qorayna waan ka iibsanaya. Gegaduna aad bay u fiican tahay, maasha Allah, si fiican baa xoolaha loo kala iibsanayaa.
Ilaa hadda maad iibsatay adigu xoolaa?
Yaa mee, aan weli waan iibsanayaa, maan iibsan weli. Marka insha Allah.
Markaa waxa weeyaan sayladdu way qaadi weyday, sayladdu way qaadi weyday. Kolkaa waxa weeyaan waa nimco Alla, kolba sidii Ilaahay ku soo mariyuunbaa lagu socdaa. Lama helo waxaad adigu Ilaahay keena maya, wax kale lama helo. Markaa kolba say tahay baan ku samirsannoon xoolaha u iibinaynaan siinaa. Kolkaa 3500 baa u dheer, 2200-na waa u hooseeya. Markaa waxa weeye waa barwaaqaallaan ku jirnaa maanta. Sayladda Boorama aad iyo aad bay maanta ugu adhi wixii kililka Itoobiya ka yimaadaan. Halkaasi adhilay aad u dhaqata weeyaan xoolaha dhulka ku dhaq.
Taasoo ay sabab uga dhigeen duufaantii ku dhufatay deegaanada galbeedka Somaliland. Waa Cabdiqani Maxamuud Cabdiqani Ismail, telefishinka Bulsha TV, magaalada Boorama.